Waxaa maanta koley farxad noo inuu noo yimaado wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay, oo u socday safar shaqo oo uu kaga hadlayay waan ka wada hadlayna arrimo ku saabsan 2016-ka iyo xaaladda Soomaaliya wejiga noqonayso, iyadoo ay ka mid ahayd waxyaalahan ka wada hadlaynay war maalin dhaweyd shirarkii la qabtay iyo sahankii la cabiray dareenka dadka sida uu hadda yahay iyo qolo walba sida muuqaalku yahay. Aanan ka ballanay inaan shirarka dambe la isugu soo noqon doono Muqdisho lagaga wada hadli doono, lagana saami qaadi doono. Guud ahaana ay ahayd fikir isweydaarsi bal xaaladdu sida ay tahay iyo aragtida 2016 sida u muuqanaysa inay ugu badnayd. Taana aan odhan karaya way si fiican bay ahayd, aragti fiicanna waa ka qaadanay, iyadoo rajeynaya inuu isagoo waqtigiisa hadda uu gabagaba yahay